Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalka iyagu idiin soo gaarayo halkaad inaga daawanaysaan waa bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warkii idinkugu haynana waxaa ka mid ah kooxda Ahlusunna oo khasaare culus gaarsiisay ciidamo Galmudug ka tirsan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ciidamo geysay degmo ay go'doomisay Al-Shabaab. Golaha ammaanka war culus kasoo saaray dhibaatooyin ka dhacay Soomaaliya. Qodobadaasi qodobo kale ayaan saaxiibada inagu xidhan oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe noo saadhaan, like-na ay nagu dhiiragelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idanka Alleh. Saaxiibayaal, sida hordhac warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, kooxda Ahlusunna ee ka dagaalanta Galmudug ayaa khasaare culus gaarsiisay ciidama Galmuduga. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaare ka dhashay dagaal u dhexeeyay ciidamada Ahlusunna ee ka amar qaata Sheekh Shaakir iyo kuwa Galmudug oo xalay ka dhacay duleedka degmada Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka Galmudug. Dagaalkan oo ahaa mid culus ayaa ku bilowday weerar dhabagal ah oo lagu qaaday laba gaari oo ay wateen ciidamada maamulka Galmudug, waxuuna xoogiisu ka dhacay deegaanka Bilibiri oo waqooyiga uga beegan caasimada Galmudug. Inta la xaqiijiyey, waxaa weerarkan lagu dilay ugu yaraan lix askari, halka ay ku dhaawacmeen tiro kale oo labada dhinaca. Sidoo kale wararka ayaa sheegayay in ciidamada Ahlusunna ay gubeen mid ka mid ah labada gaari oo ay wateen ciidamada dowladda, ayna qaateen qori ku xirnaa iyo laba qori oo kale oo loo yaqaano dabajeex. Ciidamada Galmudug oo dhankooda iska caabin xoogan sameeyey ayaa dib ula noqday gaari kale iyo askartii ku dhaawacantay halkaasi. Xaaladda ayaa saa ka degan, mana jiro wax hadal ah oo kasoo baxay dhinaca dowlad goboleedka Galmudug. Weerarkan ayaa noqonaya kii labaad oo toddobaadyo gudahood ay soo qaadaan Ahlu Sunna, iyadoo Ahlu Sunna Wal-Jameeca ay horey Dhuusamareeb ugu dishay askar ka tirsan ciidamada Galmudug kadib weerar gaadma oo ay soo qaadeen. Kooxda Ahlu Sunna ayaa hadda isku aruursanaysa deegaanka Bohol oo qiyaastii dhowr kilomitir u jira magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dhowaan sheegay in mar dambe aan laga xishoon doonin Ahlu Sunna Wal-Jameeca, dagaalna lagu qaadi doono, balse ma uusan caddayn wakhtiga rasmiga ah ee dagaalkaasi ay ku qaadi doonto Galmudug Ahlusunna Waljamaaca. Ahlusunna Waljamaaca ayaa caadaysatay in ay dhowr jeer weerar kusoo qaado ciidamo ka tirsan Galmudug, weliba magaalada Dhuusamareeb gudaheeda oo ah xarunta looga arrimiya Galmudug. Kooxda Ahlu Sunna ayaa hadda u muuqata in ay kasoo darayso, maadaama awal laga saaray magaalada Gurceel oo ay dagaal kula galeen ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug. Ahlusunna Waljamaaca ayaa caadaysatay in ay wadooyinka u gasho iyo dagaal aan ahayn mid kafoolkafool ah inay kusoo qaaday ciidamo ka tirsan kuwa Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Iyadoo bishii barakeysneed ee Rabadan ay foodan ugu soo hayso ayay haddana Ahlu Sunna waxay xalaalaysanaysaa dhiigga ummadda Soomaaliyeed, weliba ciidamadii qaranka ayay maalin walba sifa sharci daraa waxay ugu leynayaan gudaha dalka. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kol hore u ballan qaaday qof kasta oo ka tirsan Ahlu Sunna in uu soo dhoweynayo, madaxtooyadana uu kusoo dhoweynayo, wax allaala wixii ay waajib ugu yeeshaan Galmudug ahaana ay diyaar ula yihiin. Kadib waxaa soo baxayay ciidamo badan kuwaasoo kasoo goosanayay garabka Ahlu Sunna Wal-Jameeca, iyagoo qaarkood lasoo fakanayeen hubka noocyadiisa kala duwan kuna wareejinayeen ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Galmudug. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ciidamo geysay degmo u go'doonsanayd Al-Shabaab. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ciidamo laga qaaday magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Baay, geysay degmada Waajid oo ay go'doomisay kooxda Al-Shabaab. Ciidamadan la geeyey Waajid ayaa waxa ay ka tirsan yihiin ururka 260aad ee qeybta 60aad, waxaana dhowaan tababar loogu soo xiray magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ah ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidamadan garoonka diyaaradaha waxaa kusoo dhoweeyey gudoomiyaha degmada Waajid Maxamed Yuusuf Cali, taliyaha ururka 260aad guutada sagaalaad qeybta 60aad.
Gaashaanle Maxamed Nuur Maxamed iyo saraakiil kale. Ujeedka ciidamadan la ogeeyey degmada Waajid ayaa waxay saraakiishu ku sheegeen inay tahay fulinta howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab oo laga sameynayo degmooyinka gobolka Bakool. Saraakiisha ciidamada ururka 260aad iyo gudoomiyaha degmada Waajid ayaa waxay sidoo kale sagootiyeen ciidamo kale oo tababar ciidan kusoo qaadan doona magaalada Baydhabo si ay qeyb uga noqdaan dagaalka ka dhanka ah ee Al-Shabaab. Dowlada federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa noqonaya in ay go'doonka ka qaadaan degmooyinka Waajid iyo degmooyinka kale ee gobolka Bakool. Degmada Waajid ayaa waxay ka mid tahay degmooyinka gobolka Bakool oo go'doonsan ururka Al-Shabaab, iyadoo mararka qaarna ay weerara kusoo qaadaan. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa kamid ah golaha ammaanka ayaa war culus kasoo saaray mashaqooyin ka dhacay Soomaaliya maalmihii u dambeeyey. Xubnaha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa si kulul u cambaareeyey weeraradii ka dhacay agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho iyo magaalada Beledweyn 23-kii Maaj 2022, kuwaas oo ay mas-uuliyadooda sheegatay kooxda Al-Shabaab. Qaraxaas ayaa waxaa lagu dilay tobanaan qof, waxaana ku dhaawacmay tiro intaasi ka badan. Dadka la dilay ee la beegsaday waxaa ka mid ahaa xildhibaanad Aamine Maxamed. War-saxaafadeed kasoo baxay xubnaha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay inay aada uga xun yihiin islamarkaana ay uga tacsiyadaynayaan ehlada dadkii ku dhintay qaraxyadaas, iyagoo u rajeeyey kuwa dhaawaca ah inay si deg deg ah u bogsadaan. Xubnaha golaha ammaanka ayaa hoosta ka xariiqay loo baahan yahay in lala xisaabtamo dambiilayaasha, abaabulayaasha iyo maalgeliyaasha falalkaasi noocaasa, lana horkeena cadaaladda, ayaa lagu yiri bayaanka golaha ammaanka. Golaha ammaanka ayaa sidoo kale ku booriyey dhammaan dowlad goboleedyada si waafaqsan waajibaadka ka saaran sharciga caalamiga iyo go-aanada golaha ammaanka ee khuseeyay in ay si firfircoon ula shaqeeyaan dowladda federaalka ahi Soomaaliya iyo dhammaan hay-adaha kale ee khuseyso arrinta ammaanka. Xubnaha golaha ammaanka ayaa ku celceliyey in argagixisadu nooc kastoo ay iyo muuqaal kastoo ay leedahay khatar weyn ku tahay nabadiyo ammaanka caalamka, waxayna xaqiijisay in dhammaan falalkaasi noocaa ah ay yihiin dembiye islamarkaana aan loo qiil heli karin iyadoo aan la ogeyn waxaa ku kalifay meel kasta, goor kasta iyo cid kasta oo geysata, ayay sii raaciyeen warmurtiyeedka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Xubnaha golaha ayaa sheegay in ay ka walaacsan yihiin khatarta Al-Shabaab ee nabadda iyo ammaanka Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka. Waxaanu ku boorinaynaa hogaamiyaasha Soomaaliya in ay ka wada shaqeeyaan arrimaha qaranka ee muhiimka ah oo ay ku jiraan go-aanada hanaanka doorashada ee hadda socda, la dagaalanka Al-Shabaab iyo wax kasta ka qabashada dhibaatooyinka bini-aadanimo ee ka dhacay Soomaaliya. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa la doortay 90%. Maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Puntland ayaa noqday maamul goboleedyadii u horreeyay soo dhammaystira doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Waxaa horey loo dhammaystiray xildhibaanada gobolada waqooyi iyo kuwa Banaadiriga. Golaha shacabka ayaa ka kooban 275 xildhibaan, ilaa iyo haddana waxaa la doortay keliya 90% u dhiganta 248 xildhibaan, waxaana xildhibaanada ay ku dhiman yihiin oo ay keliyaha maamulada Jubbaland iyo Hirshabeelle. Hirshabeelle waxaa ku dhiman 11 xildhibaan, halka maamulka Jubbaland ay ku dhiman yihiin 16 xildhibaan, waxaana sababta Jubbaland oo ay weli u dhaqaajin ladahay lagu sheegay khilaafka ka taagan doorashada magaalada Garbahare ee gobolka Gedo. Guud ahaan xildhibaanada dhiman waa 27 xildhibaan, kuwaasoo qaarkood lagu waday in magaalooyinka Beledweyne iyo Garbaharey lagu kala doorto toddobaadkan gudihiisa. 51 xildhibaan oo keliya ayaa dumar ah inta badan la doortay, waxaana muuqatay inaysan weli dhoweyn qoondada dumarka loo asteeyey oo ahayd 30%. Wahaag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayna warka aad ka daawanaysaan Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis leh idinkaga codsanaynaa inaad subscribe noo saadhaan, like-na ay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idanka alleh.